Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow war qoraala soo saara ayaa sheegay in madashii wadatashiga qaran ee Soomaaliya uu burburiyey Madaxweyne Xasan Sheikh una bedelay xisbi isaga u gaara, kaasi oo uu doonayo inuu ku boobo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Farmaajo waxa uu sheegay in dalku ku jiro marxalad adag oo xasaasiya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada bohol, sida uu sheegay. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa digniin adag u diray madaxda dowlad goboleedyada ee hadda la filayo inay hal xisbi kula biiraan Madaxweyne Xasan, isagoo sheegay in arrintaas ay ka fiirsadaan. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo qorshaha xukun maroorsiga ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isaga u gaara waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaynaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinaca, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyada, loona marin dhismihiisa habraacyadii dastuuriga ahaa iyo shuruucaha kale ee heshiiska lagu ahaa, taasi oo caddayn u ah in madaxda dowladdu rabaan oo keliya qabashada doorasho hal dhinaca. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee u hartay muddaxileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelin xaalad halisa oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana uu siiyo shaqada qaran ee laga sugayey ee ka hortagga khataraha argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogasha uu ballan qaaday Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ugu baaqaynaa inay garowsadaan in waajib ka saaran yahay maslaxada guud ee dalka iyo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshiyaha hanaan siyaasadeed iyo xisbi aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taasi oo dalka u horseedi karta kala tag iyo khataro aada u waaweyn. Warkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyada oo saacadaha soo socda la filayo in la sii daayo warmurtiyeed laga soo saaray shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafo Muqdisho uga socda dhinacyadaas. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.